Hay-adaha ku shaqada leh tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo guddiga farsamo ee wadaxaajoodka arrimaha federaalka ayaa shir wadajiro oo wadatashi qorshe wadaag ah ugu bilowday magaalada Muqdisho. Kulanka oo soco doona 3 maalin ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirku ay si wadajira u qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo federaalka xukuumadda ayaa intuu socdo looga hadli doonaa horumarka ilaa iyo hadda laga sameeyey arrimaha dastuurka, federaaleynta dalka iyo doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimada kulankan uu leeyahay.
Garowga shirka Brussels oo SPF-ka in clusterkan tubta loo dhan yahay ay si fiican uga wada hadlaan oo ay ururiyaan, habeeyaan qaabkii ay uga qaybgeli lahaayeen si muuqata shirkaas.
Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo furitaankii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in arrimaha dib u eegista dastuurka laga gaaray guulo hordhac u ah.
Kow, in la fiiriyaa maxaa loo baahan yahay in la dhamaystiraa labadaas shir oo lasoo gaaray, waxa ka imaan karo loo baahan dhinaca dastuurka ama dhinaca sharci dejinta maxay tahay. Maalmaha soo socda inaan laga ka wada hadalno waa taas. Tan kale, inaan hiigsanaa inta hartay oo u baahan in lagu dhamaystiraa arrimaha siyaasadda u baahan. Waxa aan haysanana waa 6 bilood. Marka sababta retreatka loo sameeyo waxaa waa inaan focus sameyno. Wixii ka soo baxana, ra-iisul wasaaraha wuxuu noo soo ballan qaaday in loo gudbinayo guddigii tubta mataqaanaa siyaasadda loo dhan yahay si operational looga sii dhigo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo furay shirka ayaa bogaadiyay hay-adaha dowladda ee shirka wadajirka leh.
Howshaa isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socota. Waa buddhigii qarannimada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano ayuu qarankeenu kacaa ku faayay. Mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meel gaar ah, maadaama xalka ku meel gaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed. Mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad looga gudbo. Hadda waxaan soo gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, taajir iyo faqiir, kulligeen inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano oo soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samayn lahayn mustaqbal ka duwan kan hadda annagu aan haysano. Waxaan rabaa marka inaad horta qiyaastaan inaadan isugu imaanaynina 3 maalmood oo wada xaajooda, laakiin qof walboo halkan fadhiya inuu ka fikiro meeshan uu fadhiyo macnaha ay xambaarsan tahay. Meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa, kow, inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso 500 oo soo socota sano inaad qayb ka tahay. Meeshan aad fadhido waxay macno ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka Soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda loogu soo celin lahaa, sida 2020-ka haddii Ilaah yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Ugu dambeyn, khubro ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa xubno ka matalaya dowlad goboleedyada ayaa gudagalay doodista arrimaha dastuurka federaalka iyo doorashooyinka.